Nabad daawadayaal, soo dhowaada. Halkaad naga daawanaysaan waa Mucaashaq Official. Waxaana barnaamijkan ku wareysanaynaa cilmi boodheriga nool Cabdilfataax Mucaashaq, mid ka mid ah dhallinyarada saameynta weyn labadii bilood ee ugu dambeysay baraha bulshada ka sameeyey. Dadka qaar ayaa waxa ay lahaayeen waa aabbaha jaceylka, dadka qaar ayaa sidoo kale waxa ay lahaayeen ninkani waxa uu ina barayaa micnaha jaceylka. Dabcan waxaan dul istaagi doonaa sheekooyin kala duwan oo ay ka mid tahay gabadhii uu jeclaa halkee ayay ku dambaysay, talow ma xiriir guur ayaa jira oo arooskooda miyaad sugaysaan mise waxyaabo kale ayaa jira? Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaan, hase ahaatee qodobo kale ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhowow Cabdilfataax Mucaashaq.
Waan dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay, aad ugu mahadsan tahay inaad kasoo dhex muuqato janalkeygana, aad baan ugu faraxsanahay. Weliba su'aalo iga weydiiso arrimahan nolosheeda qusaysa. Waan dhowahay, aad iyo aad, gacmo furan kusoo dhawow laftirkaaga.
Waa tahay, waraysyadaada hore waxaad ku bixisay inaad tahay macallin dhaanto, islamarkaana dhallinyarada madadaaliya. Marna ma is laheed baraha bulshada ayaad qabsan doontaa oo dad badan ayaad waxaad u noqon doontaa tusaale?
Horta wax aan ku fikiraya ma ahayn arrintaas. Anigu waxaan ahaa macalin dhaanto, nin waxaan ahaa dhaqankiisa iyo eedihiisa ku faana oo nooleeyaan ahaan jiray.
Waa gartay.
Kumana fikirin weli inaa arrimo jacayl aan yani heerka maanta aan taaganahay in aan soo gaaro, yani kuma fikiraynin.
Waa tahay.
Laakiin qofka bini'aadanka kolba waxbaa qofka waxbaa jawigiisa noloshiisa maalinba qofka waxbaa wax ku dhaliya noloshiisa kusoo biira.
Aada weyn.
Marka waa wax igu soo dhashay unbuu ahaa.
Waa tahay, maalmo dhoweed dabcan dadku waxay ku arkayeen adigoo heesaya, isla markaana weliba heesa dareen taabada. Ma gabadhii aad jecleed ayaa dabcan heesahaasi ama fankaba darteed usoo gashaa las dhihi karaa?
Maya, fanka waxaan kolley markii hore waxaan ahaa maadaama oo hidiyo dhaqan aan ku dhex jiray, fankuna waa qayb ka mid ah suugaanta.
Waa gartay.
Waqti horaan fanaan ahaa, 19kii, 20kii, 20gii, 29kii, 19kii baan ahaa fanaan. Heesahana heesa hadda aan cusub oo jacaylka igu dhaliyey ma ahayn oo wayba ka horeeyeenba jacaylka iyo dareenkaas.
Waa gartay.
Marka waqti horaan dhowr heesood camal baan leeyahay oo YouTube ku jira, inkastoo aan boosgareeyey oo waqti hore igu dambeysay fanka. Faamilkayga, yani xagga faamilkayga igala dagaalamay, Culeysyo iga imaaday oo igu dhaheen iska dhaaf fanka, kuma fiicna.
Culeysyo kaaga jira.
Saa darteed baan ayaan dhanka hidiyo dhaqanka oo dhaantada ah bal culeysku u saaray, laakiin maaha wax igu dhaliyay jacayl ma aha.
Waa tahay, in badan dadka Soomaaliyeed weliba da'yarta waa ay ka dharagsan yihiin sheekadaada jaceylka. Ma rabno inaan ku dheeraano, hase haatee jaceylku dadka inta badan sifeeya waxa ay yidhaahdaan kolna waa macaan, kolna waa qaraar, hadba waa sida uu kugu soo maro. Qisadan jaceyl mas dhihi kartaa film ayaa laga samayn karaa qisadaada?
Haa, weliba waxaan jeclaan lahaa inaan aniga soo jilo filinkaas oon ka noqdo atoore hadduu Ilaahay idmo.
Atirishadana?
Atirishaduna kolley waan jeclaan lahaa in ay garabkayga soo istaagto oo filinka ay la matosho, laakiin Atirisho kale aan u dooraya hadduu Ilaahay idmo.
Atirisho kale u dooraysaa. Waa tahay. Jaceylku da'yarta hadda jirto siyaabo kala duwan ayay u aaminsan yihiin. Dadka qaar baa waxay leeyihiin wax la jeclaada maba jiraba. Gabdhaha markaad weydiisid oo tiraahdid maad guursatid walaal, waxay ku leedahay yaa la guursadaa, yaase la jeclaadaa? Da'yarta dabcan khalad ayay ka fahansan yihiin arrimaha jaceylka. Maxaad u sheegi lahayd?
Waa su'aal muhiim ah oo naloo baahan yahay. Waxaan dhihi lahaa da'yarta anigu weliba sideeda oo kale ah dhalinyarada jacaylka la dhibaataysan. Horta jacaylku wax xun ma aha.
Waa gartay.
Waa dareen qofka bini'aadanka ku beeran weeye. Jacaylkana in la dhaleeceeyo oo wax laga sheego oo la dhaho sidan weeye jacaylka waa wax xun oo wax dhibaato badan la dhaha, waan ka soo horjeedaa fikirkaas. Waxaan dhihi lahaa jacaylku waa dareen, waa naxariis, waa qabow, laakiin waxa xumeeya ee dhibaateeya waa dadka qofka shakhsiyaddiisa weeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa jacaylku waa wax jira, yaana la dhaleecaynin, gabdhahan yaysan dhihin wax la jeclaada ma jiraba. Way jiraan dad badan oo jacaylka yaqaana. Qofka markaad jeclaanaysidna waa inuu qiimaha jacaylka wax ka yaqaano.
Wax ka yaqaan. Waa tahay, maadaama tahay aabbaha jaceylka, macalinka jaceylka, tusaale wiil dhallinyaraa ku yimaada wuxuu ku yidhaahday gabadhaa heblaayo waan jeclahay balse iyada uma jeclo, maxaan kusoo jiidan karaa? Maxaa tale iyo tusaale aad siin lahayd?
Kolley waxyaabo badan oo qofka lagu soo jiito way jiraan. Horta qofkan waa inaad uga duwanaataa dadku kaa dhex doortay.
Waa in mar walba naxariis u samaysaa, waa inaad u dabacsanaataa, waa inaad mar walba tixgelin gooni ah oo aad siisaa, waa inaad waqtigaagana ku bixisaa. Kulley adduunyada waxa ugu qaalisan waqtiga waay. Wax walbo maanta daqiiqadii hadda dhaaftay intaasoo bilyan haddaan bixiyo ima soo laaban karto.
Waa gartay.
Qofka waqti geli, naxariis u muuji, hadallo macaan oo deganna mar walba ku dheh.
Waa gartay.
Marka adaa qalbigiisa si fiican u hanan kara.
Horta dhalinyarada qaar ee Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin dumarka haddii la isku jilciyo qofkaasi inuu doqon yahay. Oo waxay ku leeyihiin, maxaa isugu jilcinaysaa qoftaan? Dumar kale ayaa ka badan.
Horta mid baa qashar baan idinka dabageynayaa. Horta 100% qofka haddaad jacaylkaaga usoo bandhigtid, waxaan dhihi karaa qiimahaagaad ku weyn kartaa.
Waa gartay.
Qofka jeclow oo jacaylkaa u qabtid, dareenkaaga tus, laakiin 30% usoo bandhig.
Waa gartay.
Inta kale qalbigaaga ku hayso. Inkasta oo dadku ay dadka jiljilicsan ee jacaylka u dabacsan ee naxariista badan dadku ay iska neceb yihiin, haddana waxaan dhihi lahaa qashka aan ka dabageynaya dadka wuxuu yahay, qofkan qalbigiisa saad ku hanan karto waxay tahay kolba weji cusub inaad ula imaatid.
Waa gartay.
Mararka qaar waa inaad hadallo kulul ku dhexdid, mararka qaar waa inaadan tixgelin siinin oo aad koolka aadan ka qabanin.
Haddii sidaas kusii tagta ka waran?
Ma tegeyso. Qofka maskaxdiisa marna waad naxariis baad tusaysaa, mar waa iskulaylinaysaa.
Waa madadaalinaysaa dhexda.
Waa madadaalinaysaa qofka. Marka maskaxdiisa waad qabsanaysaa, si yaroo degan baad ku qabsan kartaa, fudud baad ku qabsan kartaa. Qofka marka wuxuu isweydiinaya mar walba, qofkan ma ku jecel yahay mise kuma jecla? Qofka marka maskaxdiisa ah in badan uu kaa fikirana, jacayl buu kuusii qaadayaa.
Waa gartay.
Hadduu kugu wareero mar walba dhankuu kuu qaado uu fahmi la'yahay, wuxuu maskaxdiisa uu gelinaya qofkan suu kugu hanan lahaa oo mar uun jacayl kaaga samaysan lahaa.
Waa gartay.
Haddii laakiin sidii uu kaa rabay uu kaa helo, haddii uu kaa guulaystay oo jacaylkii naxariis badan aad tustid oo mar walba u dabacsanaatid, dantu tuurabi wuu gaarayba, kuleel iyo qawmida kuma haynis.
Waa tahay. Mucaashiqiin badan oo waxaa jira dabcan dhulyaal la ah ama la jiifa jaceylka. Haddii uu ku yimaado ama ay ku timaado gabar dhalinyaro ah oo ay ku tiraahdo, wiilkan ayaan jeclahay, isagana gabadhaas kale ayuu jecel yahay oo waan ogahay inuu jecel yahay, maxaa tala a ugu siin kartaa, maadaama aniga qofkan aan dartiis u dhiman rabo? Maxaa siin lahayd?
Niyo horta waa su-aashaas su-aal muhiima waaye. Qofkan naftu naf ay rabtaa, naftu naf kale rabtaa weeyaan.
Aadoo weyn.
Hadda weliba bulshadana arrinta ugu badan ay haysata weeyaan. Waxaan dhihi lahaa qofkan horta inta aad adiga sii aad daba socotid oo sii daba ordaysid, isagana wuu kaasii fogaanayaa.
Waa gartay.
Waxaan dhihi lahaa horta kow, qofka waxyaabo badan lagu kasbadaa jira. Haddii qofku hadduu dumar yahay, qaab loo kasbadaa jira, hadduu nin yahayna qaab loo kasbadaa jira. Waxaan dhihi lahaa qofkan horta kow marka aad jeclaanayso waa inuu dookhaaga uu yahay oo naftaada ku qanacsan tahay.
Waa gartay.
Haddii uu dookhaaga uusan ahayn, kuma ma jeclaan kartid, oo marka hore waxaa ka horeyba jeclaanshaha dookha. Siyaabo badan samee. Waxaan dhihi lahaa physicalkaaga soo hagaaji. Qofkan hadduu adu qofka kale adiga uu ka qurux badan yahay oo kale, ka dabeecad qabow yahay oo kale, ka degan yahay oo kale, la Imo waxyaabo ka duwan oo si aad u kasbatid qofkaas.
La imo waxyaabo ka duwan. Aad iyo aad.
Hadday gabadhu dumar tahay oo aad rabtid inaad kasbatid, waxaad sameysaa, waxaa jirta waxa la dhaho love language oo la isku afgartaa jira.
Waa gartay.
Gabdhaha qaar waxaa lagu kasbadaa hadiyada loo geeyaa, gifti yar oo moogtahay aan qiimo weyn aan lahayn, laakiin qofka markaad wax weyn gifti usoo keentid, wax weyn bay agtiis la tahay, aad ku kasban kartid. Qofna waxaa lagu kasbadaa hadal macaan iyo hadal qabow iyo naxariis baa lagu kasbadaa. Qofna waxaa lagu kasbadaa hadallo kulul ama cay ama gabar waxa laga yaabaa qurux badan oo dadka in badan dhaheen waad qurux badan tahay, waa sidanaad tahay, kanaad tahay.
Waa gartay.
Haddii aad maanta aad wixii ay dadka ku dhahayeen wax ka duwan aa ula imaatid, waa kasban kartaa.
Waa gartay.
Oo waxyaabaha dadka ku ammaanayeen haddii aad wax ka duwan aad ku dhahdid oo kale, waa ku kasban kartaa. Marka love languagekaas oo kale Waa inuu u isticmaalo qofka.
inuu isticmaalo. Waa tahay.
Marka saasaan dhihi lahaa.
Wata Cabdifataax, ma aaminsan tahay, inkastoo dhallinyaradeenna weliba ay ku badan yihiin qofku leh qofkan ayaan jeclahay oo weliba waan u dhimanayaa, haddana waxaad arkaysaa isagoo qof kale la wado oo la sheekaysanaya. Tusaale, wiilka gabadhan ayuu wuxuu leeyahay waan jeclahay, kama ahaan karo, darteed ayaan u dhimanayaa, haddana waxa uu xiriir kale la wadaa gabar kale. Maxaa keenaya is dhigi kartaa inta badan?
Taas waxaa keenay kolley ma wada geli karto, isku meel ma imaan karto qofkaan aan jeclahay iyo waxaan saan rabaan u dhaqmayaa.
Waa gartay.
Qofka hadduu jacayl dhaba uu galo, horta qofka goorma wax jeclaadaa?
Waa gartay.
Waa markuu hal qof keliya waqti siiyo wey, uu qalbigiisa hal qof uu ku xiro, oo hal qof keliya aad maanta aadan qof kale aadan ku labaynin, markaasaa micnaha jacaylka dareemi kartaa. Laakiin haddaan maanta tan u sheekeeyo, tanna u sheekeeyo, kanna u sheekeeyo, dee jacayl imaba gelayaba.
Waa gartay.
Maskaxdeedu way ku wareereysaa qofkaan jeclaan lahaa.
Xiriirada badan.
Xiriirada badanna waa dhibaatay keentaa, dooq inuu kaa halaabaa dhici karta, qofkii aad kasban lahayd inaad ku wareertaa laga yaabaa. Marka anu waxaan dhihi lahaa qofkan horta waqti sii.
Waa gartay.
Marka qofkan waqti gelisid oo aad kasbatid oo jeclaatid oo nidaamyo badan, waddooyin badan usoo martid, u dhabar adeegtid, qofkan adaaba gacanta ku dhigayaba oo adaa iska lahaanaya. Laakiin qofkan aan wadayaa, kana waan wadayaa, jacayl kuma dareemaysid.
Waa gartay. Waa tahay, maadaama aad tahay aabihii jaceylka, ragga iyo dumarka markaad qiimeysid, yaa khiyaano badanaa is leedahay arrimaha jaceylka markay taagan tahay?
Waxaan dhihi karaa waxaa khiyaano badan dumarka.
Waa gartay.
Anigu saan u arkay cabdifataxaan fikirkayga, dumarkaa khiyaano badan, oo waxaad arkaysaa gabar ku jecel oo is leedahay gabadhan way ku jeceshahay, oo waxaad arkaysaa intaasoo nin la hadlaysa.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka aad weydiisidna ee dhahdeed maxaa keenay inaad intaasoo qof aad xiriir la wadaagtid, waxay ku leedahay inaan jacayl kala dhibaatooda ma rabin.
Waa gartay.
Haddaba hal qof maanta aamino, waxaa laga yaabaa beri inaan waayo.
Waa gartay.
Oo waxay soo qaadanaysaa maamaha ahayd naa kuna way shiraysaa, midna way ka raacdaa.
Aada weyn.
Xataa waxaa jirta gabdho oo waxaa jira nin xaliyo la dhahaa marnaba dhexda soo baxay oo waxaa jira arrimo badan ka dhawaajiyey ninka, in badan waan taageersanaa ani horta.
Waa gartay.
Horta waxaa jira gabdho oo qof bay jecel yihiin, qof ay dareen la wadaagayaan, qof kalena way ku danaysanayaan. Ma fiicno qofkan inaad waqti gelisid oo isaga qalbigiisa hanatid oo isaga wax walba nin rag weeye wuu kuu qaban karaa. Oo maanta nin kasta oo horumar gaara dumar baa ka dambaysa.
Aad iyo aad.
Adaa horumar gaarsiisan kara, adaana lacag iyo adduun ka samaysan kara. Taas ma aaminsana iyaga laakiin.
Waa tahay.
Oo ninka ragga ah waxaa laga yaabaa hadduu si dhab wax u jeclaado inuu ku faano dumarkiisa, uu qoftaas mooyaane qof kale uuna la soconin, uu meel weliba saas sidii ay tahay, haddana haddii maanta uu gabar guursado oo kale, Ilaahay afar baa u baneeyaba ninkan.
uu meel sare gaarsiiyo. Aad iyo aad.
Laguma eedeyn karo. Laakiin qofka dumarka ah ma u qurux badnaa, sharafna uma aha, sumcadna uma aha inay 10 nin u sheekayso.
Waa gartay.
Anu waxaan dhihi lahaa fikirkaas kulley khiyaanada iyo mardabeynta dumarka u badan baan dhihi lahaa.
badan Waa gartay.
Waayo ninka hadduu si dhaba u jeclaado qofta, hadduu maanta qof ninka ragga ah jecel dhaba u galo, qoftaas wuu ku faanay oo meel buu soo dhigan oo ama taleefonku soo saaran ama meel buu.
badan Sax, adiga noloshiisa qayb weyn buu ka gaarsiiyey.
Qayb weyn bay haa ku qaadanaysaa. Laakiin ma arkin weli gabar intay meel soo fadhiisatay ama jacaylkeeda ku faanaysa ama dhahaysa waan jeclahay jacaylkayga hortii.
Waa gartay.
Ma arkin.
Waa tahay. Ka waran ragga aaminsan dumarka been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa?
Fikirkaas ani ma aaminsani Aftax ahaan.
Sax.
Qofkan inaad khiyaantid marka hore been kusoo geshid, berina aad runta dhabta ay la imaato, ma qurux badna. Aniga Aftax ahaan waa arkay dad noocaas u dhaqmaya, iskaga dhigaya gabadhii nin taajir oo lacag haysto oo kala kacsan, markay beri ka maalin dhabta imaatana gadaal u guranaya oo dhahaya dee sidan bay ahayde.
Meel cidlaa taagan.
Meel cidlaan taaganahay, haa.
Ku wada noolaana runta.
Haa.
Waa gartay.
Khiyaanaan u arkaa. Qofka marka intaad khiyaami lahayd, marka hore noloshaada u bandhig, inaad waxa aad tahay oo dhan u sharax, ha kugu jeclaad ama ha kugu noco.
Laakiin misleedaa dumarka inta badan runta ma jeclo? Aragtaan dhalinyaro badan ayaa sidaa qaba.
Dumarku waa run oo mar walba in been loo sheegay jecel yihiin, oo in mar walba la sasabto, been lagu sasabtay jecel yihiin. Laakiin aniga ma aaminsani maanta qof aad been mar hore u sheegtay, been fakatay run ma gaadhaa yiri.
Waa tahay.
Qof aad maanta been ku xarigelisay oo been ku sasabtay, runtaada inuu ku qanci doono ilama aha.
Waa gartay.
Marka waxa qurux badan ama ha lagugu noco ama ha lagugu jeclaado, runta inaad ku socotid.
Waa tahay. Nin aan saaxiibanahay ayaa jiro, inta badan dumarka runta ayuu u sheegi jiray, mar walbana way ka carari jireen oo waxay dhihi jireen jeebkaaga baranbara ayaa ka buuxdo, annaga maxaa noo qabanaysaa? Waayihii dambe waxa uu bilaabay faataaleyn, haddana meel uu dumarka kala geeye ayuu la'yahay. Weliba qaarkood markuu jacayl ku abuuro ayuu runta u sheegay oo waxay leeyihiin waa kugu rabnaa sida aad tahay. Marka waxa uu aaminay markii hore waxa loogu cararay inay tahay xaqiiqda uu abbaarayay. Mas dhihi kartaa marka qaar dumarka ayagaaba sabab u ah in been loo sheego oo lagu soo xerigeliyo, maadaama raggii ay ka cararayaan oo ay leeyihiin warni adigo haddaadan waxba haysan ani maxaa ii sheegaysaa, adaaba noloshaada ku filneen? Laakiin haddii u faataaleey ay leedahay wow, this guy waa inaa nolosha aad la qaybsataa. Mas leedahay dumarka ayagaaba sabab u ah in been loo sheegayo?
Horta way dhici kartaa, farahenu ma sinna.
Aa gartay.
Oo bulshadu maanta haddaan dhahno qof walba fikirkaasuu leeyahay, dembi baan gelaynaa.
Waa gartay.
Hadday dadka qaar jecel yihiin in been lagu xergeliyo oo beenta loo sheegaba iyaga ay rabaan, dad waxaa jira runta ka jecel.
Aada u weyn.
Sideedana daacad, qof hadduu daacad yahay, dhibaatooyin badan horta ha daacad muhungooda Soomaalidu dhahdaa.
Aad iyo aad.
Laakiin in badan wuu dhaawacmaa qofka daacadda ah, in badan waa la dhaleeceeyaa, in badan xanuun wuu dareemaa, qalbi jab buu qaadaa.
Qalbi jab badan uu qaadaa.
Laakiin been intaad qof ku xergelin lahayd, runtaada ha kuguba nacaba. Hadduu maanta runtaa kugu naco, berri haddee heerkii ma taagnaanaysid. Qofna looma ballan qaadan inuu weligii taajir ahaanayo.
Waa gartay.
Qofna looma ballan qaadan weligii inuu faqiir ahaanayo. Qofka berri ka maalin waxaa laga yaabaa inuu isbedelo oo noloshiisa hore usii wato. Marka micnahu ma aha wax la'aan, jacayl iyo hantina meel ma wada gashaba.
Waa runtaada.
Oo maanta gabadhan hadday jacayl igu jeclaato, lacag beri cayr baa noqon karaa oo lacag la'aan baa igu dhici karta.
Aa tahay.
Marka ma ani fikirkaas ma aaminsanay gabarna inaan been ku xerogeliyo, lagu xerogeliyo oo mar walba lagu sosoo been, fikirkayga ma aha.
Waa tahay.
Haddii aad maanta wax la'aan tahay, beri waad wax heli.
Aada u weyn. Xaqiiqda baa
Gabdhahan anigu waxaan ku xulan lahaa, aan dhihi lahaa ragga ku xusha karti iyo raganimo ku xusha, ee ha ku xulanin lacag iyo maal iyo adduun.
Waa tahay. Gabagabadii ayaynu isla soo gaarnay.
Sax.
Maadaama barnaamijkeena inta badan aan rabnay inaan dhalinyarada ugu faa'iidaysano tusaalooyinka iyo talooyinka aad siinaysid. Wiil dhalinyaro ayaa waxa uu jeclaa gabar aad u daayar. Gabadhii iskooley ayay iska ahayd.
Sax.
Jecel xaddaafaa ka dhexeeyey. Waxaa dhacday in uu gurigooda uu maalin tagay oo casuumaad loogu sameeyey, laakiin gabadhaa waxay la nooshahay waa walaasheed ka weyn oo soo korisay. Walaasheed ka weyn ayaa wiilkii ka heshay. Waxay tiraaday, waa in aniga adiga nolosha wada qaybsanaa, qoftaan cirka u fiiri aysan ahayn dib dambe ulama kulmaysid.
Sax.
Iskoolkan waan ka saarayaa, taleefonkana waan ka qaadayaa, dib dambe uma arkaysa ama aniga iyo adiga. Maxaa wiilkaa tala noocee siin lahayd? Gabadhiina wuu u baahan yahay, haddana muddo 2 bilood 3 bilood muusan arkin gabadhii. Keliya waxay kaga xiran tahay inuu qoftaas weynta uu waqti la qaato. Maxaa tala siin lahayd?
Niyahow, horta qisadaas aad bay u xanuun badan tahay.
Waa gartay.
Xataa waxaan dhihi karaa qisadaas aniga maalin maalmaha ka mid igu dhacday.
Waa gartay.
Waa wax oo dhacana mar walba dhaca waaye.
Qisooyinku waa isoo shabahaanoo dee dunidu waa
Haa. Way is shabahaan. Aniga xataa way igu dhacday qisadaas.
Waa gartay.
Laakiin waxaan dhihi lahaa wiilkaas waxaad uga gudbi kartaa waxay tahay in horta dhabar adeeg samaysid.
Waa gartay.
Hadafka aad leedahay inaad gaartid. Qoftaan horta may ku jeceshahay, adiga aad jeceshahay wey.
Aad iyo aad.
Muhiimadda taas ah. Hadday qoftaa jeceshahay, geed gaaban iyo geed dheer baan u fuulsan ku hanan lahaa.
Waa gartay.
Waxaan dhihi lahaa wiilkaas taladaan siin lahaa waxay tahay gabadha adiga aad jeceshahay la wadaag arrintan oo u soo gudbi.
Gabadhii meel aan kala xiriira ma lahan uu leeyahay. Telefonka waa laga qaaday, iskoolkii waa laga joojiyey, guriga maba ka soo baxdaba. Waxaa la yidhi xitaa magaalada hadda aad joogno waa lagaa wadaya, magaalo kale lagu geenaya. Isaga dhibaatada ugu weyn uu ka cabanaya taas ah inuu arki waayo.
Inuu arki waayaba, laga qariyaba.
Ha.
Niyahow, horta arrintaas waxaan dhihi lahaa haddee dantaadaaba ku jirta inaad gabadhan la socotid baan dhihi karaa.
Waa gartay.
Iyadoo haddayba taagan tahayba sidaas, dantaadaaba ku jirta.
Aad iyo aad.
Marka dantaadana horey baa loo yidhi dantaadana ay maqaar ayaa lagu saxaa.
Dantaada iga Maqaar ayaa lagu Waa gartay.
Marka dantaada maadaama aad ka dhex aragtay, dee gabadhaas la soco, laakiin khiyaanaha ku samayn oo marka gabadhan hanatid u sheeg runta, waxaa dhahdaa sidani wax u jiraane.
Saa adigu kuu helaa wax dhan u Waa tahay.
Saan kuu helaan waxaa dartaa u sameeyey. La soco, ogeysii. Haddaa wax ogeysiisid inta hore wax dhicin.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambaysa.
Sax.
Dadku inta badan waxa ay sugayaan waxay tahay halkee ayay ku dambeysay gabadhii dabcan xiriirka jecel idinkala dhexeeyey ee baraha bulshada mar qura aad wada qabsateen, halkee ayay ku dambeysay? Ma arooskii ayaa soo dhow oo dadka qaar waxay leeyihin xalwada yaana laga qarin? Haye.
Arrintaas horta marar badan waa laisoo weydiiyey. Inaan ka hadlana ma jeclayn, laakiin waa su-aal loo baahan yahay qof walbana oo bulshada ku jira uu Ogaadaan ay rabaan.
inay ogaadaan.
Horta arrintaydu bulshadu way saameysay.
Waa gartay.
Weliba dad ila soo xiriiray oo igu dhahay baa jira, niyahow arrintaada jacaylkeena xataa waan ku weynay oo sida Cabdifataax oo kale noqo bay dumarka nagu eedeeyeen.
Waa Intaan islahayn.
Haa.
Waa gartay.
Dad badanna way waxbay ka faa'iideyno, way ila soo hadleen oo waxay dhaheen waxyaabo badan baa adiga kaa baran. Waxaan dhihi lahaa horta inta isla keen jecleed aniga gabadhaas isla keen rabtay, Soomaali badan horta garab waan ka helnay.
Waa gartay.
Oo shalay wuxuu ahaa jacaylkana jacayl garab la'aana, laakiin maanta lama dhihi karo jacayl garab la'aana weeyaan.
Waa gartay. Dad Soomaaliyeed oo idin sacba tumayaad
oo noo sacabatumaya oona taageeraya oo hil iyo hoban la garab taagan ma arag.
Waa gartay. Xitaa xafladdii arooska diyaarinaya.
Arooskii diyaarinaya oo dhahay anaga waxay kharash ku baxay arooskaas qabanayna.
Waa Waa gartay.
Ashkhaas keliya ballan qaadaa jira, iskaba dhaaf group inta group ee jirta. Laakiin waxay wax ka socon waayeen isfahan la'aan aniga iyada gabadhaasna dhex martay.
Waa gartay.
Qoysku iyo noloshuna waxay ku macaan tahay labada qof inay isfahansan yihiin.
Xaqiiq.
Haddana maanta qofkaas jeceshiina isfahansan tihiin, wax walbo hataa wax la'aan waad ku wada isku wada geli kartaa.
Aada u weyn.
Sheekadaas waxaan dhihi karaa way qabyowday.
Waa eya cuna leedahay.
Ey baa cuna sheekadaas, way gubatay.
Waa gartay.
Shalay garab la'aan baan ku andacoonaynay oo weliba markay soo fadhiistay gabadha ay ka soo dhawaajisay, say uga soo hadashay oo kale, garab la'aan bay ahayd.
Waa gartay.
Laakiin maanta weliba dhankayga inay arrinta ka soconine, dhankeeda wax ka socon waayeen inaan u caddeeyo Soomaalida.
Dad baa diyaar leh. Waa gartay.
Lifena xalay waan soo galay oo waan ka soo hadlay. Arrintaas way socon weyday.
Hadda wax la'aan maadaama aysan jirin, xitaa dad ay diyaar u yihiin jaceylkiina inay ka dhabeeyaan oo ay ka rumeeyaan, iyada haddii ay ku jecleed maxay ku diiday inay agteeda wax ka socon waayeen?
Koley boontiga meesha ku jiraaba kaas ah oo la rabo in lasoo ogaado. An waxaan u diri lahaa kulley dadkii faamilkeedii ama dadkii ay ka dhalatay.
Baarisaa la sameeyaa leedahay.
Arrintaa baarisa lasoo sameeyo.
Waa gartay.
Oo qofka Soomaali baan nahay dhaqankeena. Dhibaatada hadda maanta ay haystaan dad badan oo haystan way jirtaa oo la aamusan.
Aada weyn.
Qofkan hadduu waxaa la isku eedeyn jiray markii hore oo qofka lagu eedeyn jiray nasab la'aan, lacag la'aan, waxyaabahaasaa dadka lagu yani laiskugu diidaa ugu badan.
Waa gartay.
Labadiina maanta ima haysta anigi.
Aad iyo aad.
Dee boontiga maanta gabadha ay igu diidi karto.
Ma laga yaabaa in jeceyl kale uu ku dhacay oo qof kale ay ha?
Way dhici kartaa. Waxaa la yidhi customer oo lagaaga dambeeyey kiiba ma aha Soomaaliya.
Kiiba marka waxaad leedahay waa iska macquula leedahay.
Waa dhici kartaa. Oo intii yara khilaafkan dhex taagnaa
Inuu nin kale soo baxay oo lacagna wato oo Ya.
in laga in laga faa'iidaystay, ha. Ha. Weliba arrinteen hadda social media ayaa imaatay oo buunbuunistii markii hore way kasii weyn tahay.
Aada u weyn.
Laga yaabaa in rag badan oo oo lacag iska haysto, iska ladan inay jiraan oo gabadhii la shukaansanayo oo la dhihi karo ninkan wax la'aanta ah iskaga har, anagaa noloshaada dhan maareynayna.
soo dalbaday Inay soo dalbaday Isaga har.
Way dhici kartaa shirqool inay tahay oo la leeyahay ayada gabadha rumuudkeeda la hayo oo ama xagga faamilka ha ahaato ama xag kaleba ha ahaatee, la leeyahay ninkan ayuuna kaa baxsanin, sina u cadaaday sina u sidaa la leeyahayna way jirtaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin pointiga meesha ku jira meesha yaalla, waxaan dhihi lahaa dadka kulley ha soo baaraan.
Ha soo baranaya arrintaas.
Ha soo baaraan, laakiin aniga hawshaas hadda waa ka farxashay.
Laakiin mar walba adi diyaara u tahay waa soo dhaweynaysaa gabadhaas.
Nin maraan soo dhaweynay way jirta.
Sax.
Laakiin haddee nin ragoo quustay baan hadda noqday oo xaqiiqada dhabta ogaaday.
Sax. Laakiin qofka jaceylka hayo way adag tahay sida uu si dhaqsaha u quusto.
Way adag tahay, laakiin yaho mararka qaar dantaa kugu qasbaysa inaad go'aan gaartid.
Sax. Cilmi Boodharibo waa uu la dhintay jaceylkiisa.
Aniga hadda kuma dhahay gabadhaas ma jecli oo waan jeclahay.
Sax. Waa gartay.
Jacaylkeedana haddii waaba u bukaabo oo garab la'aan baaban ahayba maanta laga bilaabo. Laakiin anu saa aaminsanahay, haddee meeshii jacaylku maxaa loo wada socdaa?
In la saanto.
In la saanto, la isguursado. Haddii ay socon weyse taas, haddii waan baahanay bakti looma cuno.
Waa gartay. Xiriiro kale ma samayso?
Xiriir kale ma samayn weli.
Waa tahay. Weli iyadaa naawilaysaa miya?
Iyadaan yani qalbigayga weli ka tirmila ka go'ila.
Ka go'ila.
Muddana waxaan rabaa horta inaan xoogaa nasto, nasiimo aan qaato, kadib aan qofkii ii qalmi lahaa waqti inaan ku silumiyo xataa ma rabo.
Nasiina aad dareemto Waa tahay.
Haddii qof yani aan jeclaado oo dambe oo waqti kale iga gala ma rabi. Qofkii aan hadda aan iscalmarno inaan horey ka xaroodaan rabaa.
Deg deg. Ka xarood. Waa tahay. Waa tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulfataax Mucaashaq. Halkaad naga daawanaysiinna waa Mucaashaq Official. Daawada aragtiyahan halka hoose ee commentiga nagula wadaaga, halkee ayay xaajadu ka qurunsan tahay, maadaama Cabdilfataax uu inoo sheegay cilladda in aysan isaga xaggiisa ahayn. Dabcan halkaasi waxaad ka tusaale qaadan kartaan in gabadha xaggeeda ay wax badan ka khaldan yihiin. Marka Cabdifataax uu idiin sarbeebay oo waxa uu yidhi baaris ku dhaqaaqa idinka, waxa la igu diiday aniga oo hadda gabadha ay xaggayga ay u diidan tahay in aan maadaama hadda diyaarna loola yahay maxay tahay. Intaynu mar kale kulmayno waxaan idin leenahay sidaas iyo ammaan Allah.